Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka SBC oo caawa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ugu soo xiray ciidamo tababar. Laamaha ammaanka gobolka Bari waxay magaalada Boosaaso kusoo bandhigeen qaraxyo waaweyn oo ay sheegeen inay wateen rag ay qabteen. Bangiga dhexe ee Somaliland waxa ay sheegeen inay wadaan qorshe ay hoos ugu dhigayaan lacagta doolarka sarifkeeda. Daawadayaal, haddaynu eegno wararka arrimaha dibaddana, dalkani Kenya ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray madaxweyne Uhuru Kenyatta qatareen oo casriya muddo qarniya kadib. Dalka Afghanistanna 80 qof ayaa ku dhintay qarax lala eegtay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu waaweynaa. Intaynu u gudagelin isagoo fidsan, daawadayaal kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cabdirasaaq.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta taliska ciidanka booliska, isagoona halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka booliska oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid. Ra-iisul wasaaruhu ugu horrayntii wuxuu halkaasi warbixinno kaga dhegaystay taliyaha ciidanka booliska xaaladda ciidanka booliska uu ku sugan yahay iyo sidii loo horumarin lahaa booliska Soomaaliya. Ujeedka booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa ah sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda dhabta ah ee uu ku shaqeeyo booliska Soomaaliya.
Waa institution aad u cimri dheer runtii. Waxay sameeyaan qaabkii hore oo maamulka lacagta oo casriga ah iyo kii hore inta labadaba isticmaalaan, database-ka way isticmaalaan, iskeeda wax yidhahdo oo ay ku qaataan way isticmaalaan. Marka iskeedaha laba iskeed, saddex iskeed soo bixi, accountability si ay u noqoto oo qof jira oo shaqeynaya
Sawirkaa ka muuqda.
Processkan aan
Hadda warbixintii aad bixisaan wax aanan dadka kale ku arkin oo ah agabka aad haysataan oo dhan inuu idin xisaabsan yahay. Yani adduunyada markaan la xiriiro, waxyaabaha ugu badan oo runtiina laku dhaleeceeyo aaminka, aamin darrada. Ammaanadu waa muhiim. Xoolaha dowladda Soomaaliyeed waa xoolo dadka ka wada dhexeeya oona laka rabo inaan ilaalino.
Intaas kadibna waxay booqdeen iskoolka tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo tababar loogu soo xidhay ku dhowaad 50 askari oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo halkaasi tababar uga socday bilihii u dambeeyey.
Codsanaynay maanta warbixintooda u gudbinay ra-iisul wasaaraha inaan soo xirro sida ugu dhaqsan badan tababarkooda. Waxaa maanta farxad weyn noo ah ra-iisul wasaaraha inuu nagala soo qayb galay hawshaan aan hayno iyo warbixinta guud oo ciidanka aan ka siinay. Nasiib wanaag, waxaan insha Allah rajaynayaa waqti intaa ka badan inuu noo heli doono waqtiyada soo socda.
Cidda laga hadlaayo waxaa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha maanta u soo istaagay inay qarankooda difaacaan. Cidda laga hadlaayo maaha waxa la soo dhaafay, waa waxa soo socda. Waxa soo socdana idinka weeyaan. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, haddii aad aragtaan ama dugsiga booliska ama meel walbo boolisku leeyahay, intooda badan waxaa loogu magac daray qof boolis, qof boliis ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u hubeeyey shacabka Soomaaliya, qof boliis ah oo naftiisa u horay dadka Soomaaliyeed iyo xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaas ayaad qayb ka noqon kartaa idinka laftiina.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa sheegay inay qabteen gaadiid uu ku rarnaa walxaha qarxa iyo raggii watay. Waryaheena Yuusuf Cabdi Shire ayaa warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa u soo bandhigay warbaahinta agabkan loo adeegsado qaraxyada iyo raggii watay, kuwaasoo la sheegay in la qabtay xilli ay marayeen kontaroolka hore ee laga soo gala magaalada Boosaaso. Agabkan lasoo bandhigay ayaa isugu jiray sanduuqyada loo adeegsado qaraxyada, kuwa gacanta laga tuuro, taleefanada ay isticmaalaan ciidamada iyo kuwa fududeeya hagidda miinooyinka, iyo sidoo kale laba nin oo la sheegay inay wateen walxahan. Sidoo kale boliisku ma soo bandhigin gaariga la sheegay inay saarnaayeen alaabtan oo noociisa lagu sheegay nooca ay Soomaalida u taqaano canabaydlaha ama yuudhiga, kaas oo siday qudaar laga keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigayay qaraxyadan, wuxuuna sheegay in Puntland lagu soo duulay loona baahan yahay in laga hortago. Taliyuhu wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in gaarigan oo ka soo galay xuduudda dhinaca magaalada Gaalkacyo uu soo maray baro kontarool oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Garowe, Gaalkacyo iyo meelo kale, ayna ugu dambayntii ku qabteen magaalada Boosaaso oo ah halka ugu dambaysa ee Puntland.
Waxaan rabnaa inaan u sharaxno dadweynaha waxa halkaa yaalla waxay yihiin. Laga soo bilaabo khasnadaas afarta birood oo sanduuqyada ah, taa kale lixdaa xabo waxa weeye waa bahalihii lagu diyaariyey qaraxa lagu diyaarinayey oo ay ku jidho lixdaa. Marka waxaa loogu talagalay kiiba labadii xababa in gaari lagu diyaariyo, saddex gaari bay ugu talagaleen. Korka waxa ka saaran waa F1-adii, kuwaani waa GF-yadii, kuwaani waxa weeye anteenooyin casri ah oo qalab hadda annaga anaan baalkii ay ayagu haystaan ay ku loogu duulayay. Waxaani waa jaajaradii labada bahal oo halkaa ku duuban oo moobiladahi waa kuwii bahalaha la dhex gelin lahaa oo qarax samayn lahaa. Kuwaani waa taargooyin. Waxa weeye halkaa waxaa ku jira jeegaas, waxaa ku jira manqasyo loogu talagalay inay qalliin iyo operation ku samaystaan wixii dhaawac oo gaara. Bahasha halkaa jirta labada cadar barafuuno weeye, midaas expresska iyo middaa kale waa cadaro. Kolley ayagaa yaqaana waxay ugu talagaleen, waa kuwa ay dadka ku khaldaan oo ay qofku markay dirayaan ugu magaciiseeyaan. Alaabtaa tirada badan oo halkaa taalla, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga reer Puntland waxay ku talagaleen dadka islaamka ah oo sooman oo wax maslaxada iyo wax dhiba iyagu ay u geysteen aansan jirinin inay inta qaataan dhulka la gooyaan. Askari walba oo dariiqa taagan intaa gaarigaasi wuxuu soo maray xuduudka Puntland, wuxuu ka soo galay Gaalkacyo, Burtile alaab buu dhigay, Gaalkacyana alaab buu dhigay, Garowana alaab buu dhigay, Qardhana alaab buu dhigay, Boosaaso oo meeshii ugu dambeysay Puntland baana lagu qabtay. Intaasna waxa weeye Puntland buu soo dhex jiray.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sheegay inaysan ahayn kuwo bilow ah falalka noocan oo kalea ee la doonayo in lagu carqaladeeyo nabadgelyada Puntland, wuxuuna ku hanjabay in gaarigii lagu waday qalabkan ay dowladdu la wareegi doonto.
Reer Puntland waxaan leeyahay tani ma aha bilow, ma aha dhammaadkiina ma aha, waa arrin mashruuc iska socda weeye. Tii hadda ugu dambeysay waa tii muxuu ahayde shanta nin iyo qaraxa la qabtay, waxba uma dhexayn. Markii iyaga la xukumay waxa weeye markii kalena muxuu ahayde isla markiiba waa lasoo diyaariyey. Kuwaan markaanu muxuu ahayde ama gaal shira geyno ama aanu xukunnona kuwo kalaa imaanaya. Marka waxaan codsanaya dadku inay feejignaadaan, weliba shacabku uu feejignaado oo ciidamada amniga lala shaqeeyo. Waad arkaysaan baabuurka uu wato ninkaas, labana waa ku dhegan tahay, laba kalena halkay taallaa, mid muxuu ahay Somaliland iyo mid Soomaaliya, mid Puntlandna gaariga waa ku dhegan tahay. Waxa weeye gaarigaas oo kale waa baabuurta muxuu ahay u bambaxay inuu waxaa ka shaqeeyo. Waxa weeye xogaa yaroo cambaa iyo muxuu ahayde xogaa yaroo araya buu sidaa. Waxaa uga qiimo badan shidaalkiisa ma dhamma, waxaa uga qiimo badan inuu intaa qaado, intaana koosti iyo lacag fiican ugu jirtaa. Waxay arrintaa gaadiidku waxay ku soo afjarmaysaa gaadiidka taarikooyinka leh oo hadda aanu gacanta ku hayno. Waxa weeye sidaanu ka yeelno, sidaanu ka yeelaynana waxay tahay gaari gaari ciidan buu noqon doonaa. Waa la arki doonaa isagoo ka larle oo Galgala iyo ka shaqaynaya Qandala iyo muxuu ahayde gaal.
Agabka iyo ragga watay ee lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso ayaysan weli dowladdu si cad u sheegin cidda ay ka tirsan yihiin iyo halka uu bartilmaameedkiisu ahaa, waxaana la sheegay in gaarigan qudaarta sida uu ka yimid magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. 23-kii bishan Mey ayay ahayd markii qarax sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso, waxaana isla xilligaas mas-uuliyadda qaraxa sheegtay kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah ee Daacish oo weerarkeedii ugu horreeyey ee ismiidaamina ka fulisa gudaha Soomaaliya.
Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Bangiga dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu wadaa qorshe hoos loogu dhigaya lacagta doolarka Mareykanka, sida warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale oo warbaahinta kula hadlay xarunta baanku ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay hoos ugu dhigayaan sarifka lacagta doolarka oo maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareertay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in lacag doolar ah oo aad fara badan ay ku sii daayeen suuqyada sarifka si qiimaha shilinka Somaliland uu tayo u yeesho.
والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo bisha ay tahay 31, shirkan jaraa'id aanu qabanay bangi ahaan waxaanu ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha reer Somaliland iyo inta ku taxalluqda sarifkaba in bangigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo mid muddo aanana laga sugayey, ballanqaadyo horena aanu samaynay aniyo wasiirka maaliyaddu, maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay, wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa intuu hoos ka dhacayo ee uu soconayo. Waanu hawshaas waanu ku tala jirnaa, in badanna waanu usoo xaamxaamanaynay, hase yeeshee hawsha waxay bilaabantay shalayto, maantana waanu ku xijinay sidaad idinkuba soo aragteen. Taas markaa waanu sii wadaynaa, dadkana waxaan ugu sii bishaareynayna inaanay lacagtooda aanay daadine, ay dadka iska baayacaan oo dadkan maaragtay warka intay u sheegaan oo iska qaadanaya ay wadaan. Annaguna waanu wadaynaa insha Allah ilaa intuu Ilaahay ka qadaro waanu wadaynaa ee awooddeeda ah, waanan dadaalaynaa, shacbigana waanu u maqannahay mar kasta, heegan baanan u nahay. Wixii kale ee markaa ka soo baxa na waynu u wada joognaa insha Allah, waynu wadaynaa.
Geesta kalena Barkhad Axmed Coofiye oo ka mid ah sariflayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa isna waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay hirgeliyaan tallaabadaasi uu baanka dhexe qaaday.
Horta aad baad u mahadsantihiin inaad naga waraysataan xaaladda suuqa iyo kolba sida ay wax marayaan. Baanku wuu soo daayey lacag badan oo doolara shalay iyo maantaba. Waanu wadayaa ilaa shilinka Somaliland intuu tayo yeelanayo. Wuxuu marayay 9,300 oo shilin wiigan gudihiisa, maantana wuxuu marayaa 9,000 oo shilin. Qorshaha ugu talagalay baankuna ilaa 8,000 siday sheegayaan, ilaa in ka hooseeya. Wax badanna suuq waa laga dareemi karaa maanta. Waad arkaysaa suuqii kaash ma yaallo, qof waliba wuxuu hayaa maanta dollar. Idinku waad dareemi kartaan. Waxaannu aad ugu rajo weynahay ninka askariga ah ee shilinka Somaliland qaata inuu wuxu taro, islaanta yar ee hooyada ah ee tamaandhada iibinaysa inuu shilinkeedu wuxu taro, inanka shaqaalaha ee dawladda u shaqeeya ee lacagta Somaliland qaata inuu shilinkiisaasi wax u qabto. Markaa baanka aad baan ugu hambalyaynaynaa qorshahan ay sameeyeen ee shilinka Somaliland loogu tayaynayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in koror uu ku yimid dhaqaalaha dowladda, isla markaasina shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida la siiyey mushaaraadkooda. Waryaheena Haajir Cabduqaadir ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dhaqaalaha dowladda federaalka uu sare u kacay, taasna ay sababtay buu yiri in shaqaalaha dowladda ay mushaaraadkooda helaan. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha ugu badan ay ka soo xaroodaan garoonka diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho, iyadoo wasaaradda ay ka duuleysa buu yiri isla xisaabtan.
Meel fiican baan maraynaa haddaan xagga finance-ka eego, anugu dhinacaasaan mas'uulka ahay inaan mushaaradii iska bixinay, bixina doonno haddii Ilaha yidhaahdo. Dekedda lacagta ka soo baxaysa waxay ahaan jirtay ilaa 150,000 maalintii, 150, marmar bay gaari jirtay 200, isku celcelis ya.
Bangiga Adduunka ayuu sheegay Wasiir Beyle in dowladda uu u oggolaaday 50 milyan oo dollar looguna talagalay in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha iyo in gacan loogu fidiyo qoysaska danta yar ay abaaruhu saameeyeen.
World Bank warqadan uu soo saaray waa shalay weeye, waa shalay, waa bisha 30-keeda soo shalay maaha. $50 milyan baa Soomaalida loo ogolaaday loona ansixiyey shalay, oo abaaraha iyo arrimaha dib u soo celinta dhaqaalaha ku jirta.
Waxa weeye waa guul wanaagsan weeyaan. Waxaanay ku salaysan tahay waxa weeye waxyaalaha dowladdani qabanayso, habka ay u qabanayso, sida ay diyaar ugu tahay in buugaagteeda la baaro, wax walba la eego ay diyaar ugu tahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo sii hadlayay ayaa dhinaca kale sheegay in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida la siiyey mushaaraadkooda, iyadoo weli ay jirto cabasho ay qabaan talisyo qaar oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo sheegaya inaanan weli la siinin mushaaraadkooda. Wasiirka oo cabashada ciidamada qalabka sida su'aal laga weydiiyey ayaa ku warceliyey.
Waayo arrinta gadoodka ciidamada, asxaabteeda ciidamada ku shaqa leh ayaa taa ka jawaabay. Anigu waxaan kaaga jawaabaya waxa weeye, qof aan mushaare qaadan inaan jiro, qof aan mushaare qaadan oo ciidani ma jiro.
Hadalkan ayuu wasiirka ka sheegay mar uu maanta ka hadlayay muddada 2da bilood uu maamulayay wasaaradda maaliyadda iyo xisaab celin uu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ayaa magaalada Garowe ku qabatay shir looga hadlayay adkeynta kufsiga. Wariyaheena Umuqeyr Cabdiweli Jaamac ayaa magaalada Garowe inooga soo dirtay warkaasi.
Shir looga hadlaya xoojinta xeerka kufsiga ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradda cadaaladda. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen hay'adaha dowladda ee qeybta ka ah sida wasaaradda haweenka, amniga, xeer ilaalinta, maxkamadda, taliska ciidanka iyo wasaaradda cadaaladda iyadoo shir guddoominaysay. Shirkan oo noqonaya shir bilaa ayna qabanayaan wasaaradaha dowladda ayaa waxaa ugu horeyntii ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Cali Faarax.
Shirkan ujeeddada guud oo laga lahaa wuxuu ahaa in laysku xog waraysto sharcigii kufsiga ee dowladda Puntland ay soo saartay oo hadda ay fulintiisii bilaabatay, inaanu soo eegno sharcigaani sida loo fulin lahaa, kormeer aan ku soo samayno, kormeerkii wixii ka soo baxay oo hordhac ah aan soo jeedino, kadibna in la yagleelo guddi heer wasiir ah oo sharcigan dabagala kaysaska hadda jira ee dhacay ee la rabo in la xalliyo. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday kiisaskan soo noqnoqday iyo sharcigan fulintiisa oo bilaabatay in sharciga fulintiisa uu ku bilowdo si adag oo aan la dhaafi karin oo go'aankiisu uu yahay go'aan ilaa heer wasiir ka soo baxay. Tanna waxay noqonaysaa in dowladdu ay si hoose uga wada hadasho sidii kays walba oo dhacay loo fulin lahaa, loo geyn lahaa sharciga, loo geyn lahaa muxuu ahaa meeshii la rabay, kii dhibanahaana uu u heli lahaa dhibtiisa wixii lagu daahin lahaa, kii dhibta sameeyena ciqaabteeda u mudan lahaa. Shirkan waa shir heer dowladeed ah. Dowladda ayaa waxay rabtaa sharciga ay soo saardhay inay fuliso oo ay daba gasho. Intaas way shirkan waxaa looga hadlayay, waana shir heer wasiir ah, waxaana bila uu dhici doonaa, waxaana jeergarayn doona wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka, inta kaleeto oo laamaha cadaaladda iyo amnigana waa ay ka qayb qaadan doonaan haddii lahayd.
Wasiiradda haweenka Anise Xaaji Muumin iyo wasiirka amniga Cabdi Xirsi Qaja oo shirka kasoo qaybgalay ayaa ku baaqay in sharciga laga wada shaqeeyo.
Xaqaaneeto waxaa laga yaabaa dadka inay kugu kacaan markii lagu taagan yahay, waxaa laga yaabaa runta aad sheegaysa in lagugula dagaalamo, laakiin haddii qalbigaaga nadiif yahay, ficilkaaga iyo kalaamkaagana ay wada kulmaan, Ilaahayga weynaa waaxidkaa wuxuu nagu garabsiinaya inaan ku guulaysano dadkan aan difaacayno iyo sharciga saxda aan ku dhaqmayno. Inta markaas jaahilka ahna waxaa fududaanaysa iyagana ama in laga dhaadhiciyo diintii ama sharcigii lagu qaado haddii ay markaas damcaan inay sharciga ku xadgudbaan. Haddii islaamnimada aysanna walaalaynaynin, aysan ehel naga dhigaynin, sharcigu isku kaay keenayn, wax noo hagaagaya ma jirto.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana rabaa saddexdeeda wasaaradooda halkaa fadhida iyo wasaaradda arrimaha gudaha naga maqan afar iyo waa wasaaradda caafimaadka, cid kastoo ay qusayso arrinta in loo istaago oo cid wasaarad walba qaybteeda ay ka qaadato. Cid kastoo ay qusayso arrinta in loo istaago oo cid wasaarad walba qaybteeda ay ka qaadato. Annaga ka wasaarad ahaan dhaliisha iyada waa sheegayna inaynu mar walba wanaagga isfarno, dadaalno, isku xirannahay, isku cadow baynu leenahay, isku nolol baynu nahay, isku jawi baynu nahay. Qof jawi wanaagsan ku noolaanaya iyo qof jawi qaldan ku noolaanaya ma jidho. Haddii Puntland ay xumaatana waa wada xumaanayna, hadday Puntland hagaagtana kulligan waa hagaagaynaa. Marka dhinaca hagaaga oo khayrka aynu kulligeen ka wada shaqayno.
Saalax Abiib Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo shirka soo xiray, ayaa dowladda iyo shacabka ugu baaqay inay ka wada qayb qaataan joojinta kufsiga.
Waxa la isfaray waa intaa waxay diinteena faraysa wey. Ilaahay wuxuu nooga doorbiday ummadihii kale, waxaa waaye wanaagga ayaan farnaa, xumaha ayaan reebnaa. Intii marka waa inaan ka wada shaqeynaa, anagoo wada soconno, wadano dowladdeeni, shacabkeenni, odagayni, ciidankeenni, kulli la wada socdo. Waa in tusaale dhab laga qabtaa. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ku baaqaynaa si horena wasiiradu yihiin, waa naga ballan, waa naga diyaar baan nahay inaan tilaabo adag ka qaadno.
Ninkii gadaal marsadana asaga naftiisa inaan tilaabo ka qaadno, ku darno xeerka lagu qaado. Xeeraalinta waxaan ka codsaynaa inay kaysaskaas si joogto noogu soo gudbiyaan, waxay socodsiin waayaan noo soo gudbiyaan. Shirkaana insha Allahu biluu noqonaya anagoo wasiiradii runtii insha Allah mashquulsan, laakiin waxaan ka dhabeynaa inay dhab naga tahay.
Umkhayr Cabduule Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.
Magaalada Burco waxaa laga soo sheegayaa cudurka shuban biyoodka inuu aada u kordhay, islamarkaasina waxaa laga soo saaray digniino hor leh. Waryaheena Jaamac Salebaan Cumar ayaa warkaasi magaalada Burco inoogu soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxay kaga hadleen xaaladda xanuunka shuban biyoodka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada Burco. Kulankan intuu socday warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay maayirka degmada Burco, waxa uuna sheegay in xaalad degdega gobolka la geliyey. Sidoo kale waxaa maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad xusay in fasax la geliyey dhammaan goobaha waxbarashada.
Waxaanu maanta go'aan ku gaadhnay golaha deegaanka degmada Burco, annagoo la kaashanay wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, ciidankii amniga. 9 qodob baan isla gaadhnay. Sagaalkaa qodob ay ugu horreyso qodobka koowaad, gobolkan Togdheer degmadan Burco saacaddaa laga bilaabo inay ku jirto xaalad deg deg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo lasii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo har iyo habeen baabuuru gaaro la siiyey, shidaalu gaaro la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo berbergareeyey oo habeen iyo maalinba sida ambalaasyada shaqaynaya oo aan fadhiisanayn. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo xag nadaafad darro, in markaa la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo khayrlacaadiya la galo. Qodobka shanaad, imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarhaa gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Waxaanu tusaale ka soo qaadnay iskuulka la yidhaahdo Sheekh Bashiir, 2000 arday baa dhigta, jeelkii iyo waarkiina waxay u jiraan 100 100 mitir bay u jiraan. Halista imtixaanka dib loo dhigo waxaa nagala daraatay halista caruurteenna, ubadkeenna halkaa jooga. Waxaanu markaa go'aan ku gaadhnay imtixaanka totalamiinto in la joojiyo. Wasaaradda wakhtiga ay qaadayso ardayda markay soo noqoto ha ka qaado, laakiin maanta la joojiyo. Waxaanu iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada, meesha isugu yimaadaan dadkuba in iyagana fasax dheer ay yihiin. Umuurahaas waxaa kaloo qodobka toddobaad, farmasiyadii waxay noqdeen waa dhar kale. Qof dadkii baa la keenaya, waa lagu daweynaya, halkaasaa la dhigaya, xanuunkii bartaasu ka sii fidaya. Innagoo u samaynay karantiin farmasiyada dhammaantood, waxaanu leenahay qofka irba degdega waa ku mudi kara, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Qodobka sideedaad, tifiyada dhammaantiin way maqlaysaa. Wax allaale waxa TV ka shaqeeya degmadan Burco, gobolkan Togdheer, waa inay qayb ka siiyaan barnaamijyadooda wacyigelinta shubanbiyoodka gobolkan Togdheer. Kontaroolada magaalada waxaanu dhigaynaa shaqaale tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya. Arrinkan wasaaraddan iska kaasha. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa keenay xanuunka, isagaana qaadi kara, isagaanu qaylo u diraynaa marka hore. Mar labaadka qaranka Somaliland waxaanu ka doonaynaa gurmad degdega baanu ka doonayna. Hay-adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya caafimaadkana ayagana gurmad baanu ka doonayna gurmadka Ilaah.
Si kastaba ahaatee, xaaladan degdega Burco lagu soo rogay ayaa ka dambeysay kadib markii adkaatay xaaladda magaalada Burco, islamarkaasna xanuunka shubanbiyoodku soo ritay dad aad u tiro badan, halka kuwo kalena u geeriyoodeen. Jaamac Salebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Culimaa udiinka ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa magaalada Gaalkacyo waxay deeq raashina ugu qaybiyeen dadka danyarta. Siduu warkan magaalada Gaalkacyo inoogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Yare.
Culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo ayaa 130 qoys oo ka mid a dadka xooluhu ka dhammaadeen ee ku soo xaroonaya duleedka magaalada Gaalkacyo waxay u qaybiyeen raashin ka kooban qeybaha kala duwan ee cunnada xilliga lagu guda jiro 10kii hore bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinkan ayaa culimadiinku ugu talagaleen inay dadkan ay uga faa'iidaystaan xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Jaamac Cabdi Caanab oo ah guddoomiyaha mu'asasada Albeder oo deeqdan aruurisay qaybiseena ayaa isagu halkaasi hadal ka jeedinaya.
Xoolihii ay ka dhammaadeen oo runtii u badan dumar Oo meeshaas in muddo ah hadda deganaa, kuwana hadda ay soo degeen. Waxaanu soo gaarsiinay dalladda culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamciyatu Albadar waxay soo gaarsiisay raashin kala duwan oo ka kooban burkii, bariiskii, sonkortii, timirtii iyo caanihii iyo saliiddii. Raashinkaas ayaanu soo gaarsiinay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed iyo islaamka guud ahaanba. Waxaa ku sugan kaamkan 400 oo qoys. Annagu waxaan gaarsiinay 100 qoys baan wax gaarsiinay, magaaladana ilaa 30 qoys baanu wax ka gaarsiinay. Waxaad dareemi kardhaan marka dadka kaamkaa ku sugan iyo dadka magaalada ku sugan oo tirada badan inaysan waxaasi wax ka tari karin. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda dhammaan in ay soo gargaaraan walaalahooda. Waxaad ogaataan lacagta hay-aduhu ay keenaan waxaana soo gaarsiiya hay-ado, hay-adahaasna waxay ka soo meesha la yidhaha kiniisado iyo iskuulaad bay ka soo qaadaan. Haddaynu annagu isku tashanno oo intayada islaamka aynu iskaalmayno, waxa weeyaan waynu wax badan baynu ka qaban karnaa baahida. Ilaahay baa baahi tiri kara ummadda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummadda baahida ka saaro, dalka muslim, dalalka muslimka aanu dhibaatada ka dulqaado. Waana u mahadsantihiin dhammaan dad.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ay qaybeen culimaadudiinka iyo mu'asasada Albadr ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Culummada sharafta leh oo na soo gaarsiisay deeqdan tayada sare leh, waxayna soo gaarsiiyeen raashin noocyadiisa kala duwan oo baahidayadii aad iyo aad iyo aad u kafaynaysa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a bariis, bur, sonkor, saliid, caano, timir.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed sala allahu alay wasalam. Waxaa mahad iskale culummada noo keentay raashinka kala duwan ee nooc walba leh, caano leh, saliid leh, bur leh, sankor leh baa noo keenay, baan mahad u celinaa, timir leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Magacaaga wax yar, wax yar, wax yar.
Culimmadana soo gaarsiisay badarka.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygoo ah Ubax Axmed Xirsi.
Haye Ubax, maxaa laidin soo gaarsiiyey?
Waxaana soo gaarsiiyey saliid, bariis, bur, sonkor, timir, caano.
Haye, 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 haye,
Waxaan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad horta Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa.
haye.
Marka labeeya culimmada sharafta leh oo na soo gaarsiisay badarkaas.
Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyagu markan xusul dubaada ugu jira siday u quudin lahaayeen bulshada danyarta ee ku dhaqan duleedka iyo xaafadaha gudaha ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysaneed Ramadaan ayna jiraan dad muslimiin ah oon awoodin inay helaan afurka ama suxuurta, kuwaasi oo sooman. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxay ka cabanayaan nolol adag oo soo wajahday, sidoo warkan inuugu soo diray waryaheena Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere.
Dadka danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka cabanaya xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan inay la daalaadhacayaan xaalad nololeed midii ugu adkayd abid, iyagoona sheegay iskabadaa wax kale inaysan haysanin inta badan waxay ku afuraan. Haddaba iyagoo la hadlay warbaahinta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ka codsanayaa magaalada madaxweynaha Jubbaland dadka malaalahooda masaakiinta oo dhibaataysan oo halkan ku dhibaataysan oo umulo baa jira oo 30 dhasho oo weliba aan bac iyo midna hoy loo keenin baa jiro oo habeenkii qarqarka roobka ku dhex jiraan. Umulaha waad arkaysiin guryaha cawsaskan ay ku wada jiraan, culmahooda iyo waxooda agoonta ku barakacsan oo adaa u malaynaysaa 50 oo haween oo agoonman ay joogaan meeshan oo darayac aan haysan. Agoommo magaalada waa la qoraa oo waa maqalnaa oo halkan baa warka nooloogu keenaa. Annagana cid noo soo fariisto oo halkaan noo imaanaysa oo noqonaysa ma jirto. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jubbaland inay agoomanka iyo dadka dhan oo danyarta oo masaakiinta meeshan ku nool oo kaamka Jubba ku nool inay u soo gargaaraan. Kaamka meel kastoo yihiin qaxooti Soomaaliyeed waaye, meel kastoo yihiin waa inay u soo gargaaraan walaalahooda muslimiinta, meel kastoo inay u soo gargaaraan baan doonayaa. Waxaa kaloon ka codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo waxyo kulli inay soo gargaaraan walaalahooda, soo gacan qabtaan.
Oo macnaha kaamka xaggiisa loo qabtay ma jiraan. Macnaha anaka kaamka Jubba jeclaanteed ayaan ugu darsanay magaciisa Jubbaland, Jubba ayaan u dhahnay kaamka. Kaamka magaciisaaba Jubba la yidhaahdo. Waxaa looga magacdaray dowladda Jubbaland ayaa looga magacdaray. Dowladdana waxaa la rabaa horta inay isha bidaxda maahana isha midigta inay ku eegto. Waxaa dhacday oo hadda meeshaan nagu haysato oo dhib ah oon u dulqaado waynay, naagihii baqaarada lahaayey, naagihii saraha dabaqyada lahaayey, Naagihii oo macnaha iyo nimankii oo macnaha hantada lahaayay iyo nimankii baabuurta cad ku socday ayaa boonada kow la siinaa. Dadkii baahnaayay ayagoon waxba aan la siinan ayaa dadkii hantida lahaayay baa hanti looga daraa. Horta dhibkaas waana haystaa, dhibkaasna Ilaah baa naga dulqaadi kara nin bini'aadan. Maamulka waxaan ka codsanaa arrintan oo annaka nalagu dul haayo inaan horta nagala dulqaado. Ilaah baa naga dulqaadi kara, inaan nagala dulqaado ayaan horta ka codsanaa.
Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhaahdaa Faadama Ibraahim Okor aa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo barakacay meel la yidhaaho Buulcadeed. Dagaal baa noogu soo galay dadkaanya iyo duunyadaanya waa la gubi. Agoona wadanaa, waxaa wadanaa naaga asaay asfula wadanaa. Dagaal baa nahaasta. Haddii dowladda waa ogtahay ina dagaal asna haasta. Buulcadeed Xamar Marko ka soo intaa ka soo barakacnay, Buulcadeedaa ka soo barakacnay. Bakeeri shaahna lama siine oo marana lama siino oo shaahna lama siino. Walaaltanima ummadda Nabi Maxamed aniga horreysaa lehe. Waagaas iyo waagaan wax nala siima jirto. Wax hadda aniga anoo maq haddii iska yimid ma oga, anoo joog wax yimid ma arko, laakiin anigoo maq haddii iska yimid ma sheegi karo. Ilmu wax karkarsaaya waa arkay, wax yar oo bariis iyo wax yar oo saliid cadooy iyo kow iskula labahaya waa arkay. Oonoka meeshaanayto afur kuma haysano, casho kuma haysano. Xoolahanya waa tii dadkaanya la gubi, xoolahanya la gubi oo haddana wixii kalena nala dhacay oonay muluq muluq aan roogno dalka. Abaarana 3 sanane bal a goosane, sabuul a jabsane, xoolahanyana ay dhamaadeen. Hal geel oo fadhiisato ibadkaya aniga hadda waxaa ku jiraa 85 sana ku jiraa. Hal geel oo fadhiisato baaha fadhiisato ma arka. Hasha baalay qabtaa waa maqli, ilaa ka baaha ay fadhiisato geedkaasay ku dhimatay. Hadda ishii soo saaray.
Inta badan dadka barakacyaasha ee ku sugan Kismaayo waa kuwo ay ku adag tahay inay helaan nolosha caadiga, hase yeeshee iskabadaa iminkana kuma sii jirto oo waxaa lagu guda jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama qof kasta irsaaqadiisa lagu bixiyo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Garoonka cagaaran ee roogga ah ayaa laga hirgeliyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, siduu warkan inoogu soo diray wariyaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Garoonkan casriga ee laga furay magaalada Qardho islamarkaana lagu magacdaray Sayid Stadium ayaa ah garoon casri ah oo roog ah, wuxuuna ka mid yahay garoomada muddooyinkan baa ku soo badanaya deegaanada Puntland. Garoonkan ayaa waxaa laga hirgeliyay xaafadda Kambosar ee magaalada Qardho, wuxuuna ku yaalaa meel dhex u ah xaafadaha magaalada Qardho. Munaasabada furitaanka garoonkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Puntland iyo Soomaaliya, laamaha amniga iyo dhalinyaro fara badan oo aada ugu faraxsan furitaanka garoonkan. Ugu horeyn waxaa garoonka xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho, taliyaha qeybta xarig jarka. Kadib gudaha garoonka ayaa waxaa lagu qaabtay munaasabad kooban, waxaana hadalka ugu horey ka jeeday Ciise Xayaatu oo wakiilka ahaa mulkiilaha garoonka. Ciise ayaana sharaxay garoonkani marxaladihii uu soo maray iyo adeegyo cusub oo dhowaan lagu soo kordhin doono garoonka.
Waxaa loogu talagalay isdhexgalka bulshada, dhallinyarada iyo dadka jiilka ay soo koraya. Isboortiga wuxuu ka qayb qaataa nabadda iyo horumarka. Waxaan ugu talagalnay garoonkaas inuu noqdo mid isboortiga iyo nabadda iyo horumarka ka qayb qaata. Waxa weeye garoonkaas waxaa kaloo lagu soo dari doonaa qorshayaal cusub oo badan oo ay ka mid tahay xagga gaardaanka ciyaaraha, ay ka mid tahay dhismo iyo kafeteriyaal casri ah. Waxaa la qorsheynayaa waxa weeye waxaan u baahannahay magaalada maadaama ay korodhay oo ballaaratay, waxaa loo baahan yahay garoomo casri ah. Magaalada Qardho waxay lahayd hal garoon, caawa kii labaad ayaa laga furay, kuwo kalena waa soo socdaan. Waxaan rajaynaynaa waddada dadka haya inay noqoto waddo aad u fiican, dhallinyaradan tusaale fiican noqoto.
Duqa degmada Qardho, gudoomiyaha ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh, gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiyaha sboortiska gobolka iyo mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhowey furitaanka garoonkan.
Waxaan halka ku daafuraynaa garoonkan quruxda badan oo runtii wax badan Qardho u soo kordhiyey. Waxaa moodaa beryahan in Qardho ay ku soo badanaya garoomada noocan oo kale ah oo casriga ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradu ay wax badan ka faa'iidaan. Maanta dhallinyaradii waxaa moodaa meelo badan inay wakhtiga ku lumiyaan ama tahriib ay galaan ama meelo kale oo mukhaadaraadka oo kale ay wakhtigooda ku lumiyaan, laakiin haddii loo sameeyo meelahan oo kale, waxa weeyaan dhallinyaradu waxay isu beddelaysaa inay isboorti noqdaan. Runtii waa u mahad celinayaa ciddii dhistay garoonkan kharashka faraha badana gelisay, waa u mahad celinayaa.
Runtii waxaan u mahad celinayaa milkiilaha garoonkan maanta dhaqaalaha intaa la geliyey, kuna talagalay inuu asagana wax kala soo baxaan ummadda iyo shacabka uu ku nool yahay, insha Allah ay noqoto mid uu markaa ku badbaadiyo haddii ay noqon lahayd tahriibka iyo waxyaabaha fasuqa iyo dhibaatooyinka wax noocaas oo kale uu kaga badbaadin lahaa. Qardho waa magaalo sideedaba horumarinta bulshada aad ugu fiican.
Qardho waa magaalo ku habboon isboortiga, ma ahan mid haddeer ku cusub gobollada Puntland. Marka la fiiriyo waa gobollada ugu cadcad xagga isboortiga, laakiin gacan ku qabasho fiican ayaana helin. Marka waxaan u soo jeedin lahaa maamulka isboortiga gobolka ama degmada ama ganacsatada guud ahaan.
Nagu soo bateen casriga ah oo aad iyo aad hantida loo geliyey, aadna u qurux badan inay nagu soo bateen, kan oo garoonkii labaad ah, mid saddexaad oo isaguna soo dhow dhow. Intaabaad bahda isboortiga haddaan nahay, farxad weyn bay noo tahay, qiiro weyn bay noo tahay, habeen weyn bay noo tahay, maadaama haddaan bahda isboortiga nahay ee garoommada casriga ah oo hantida badan la geliyey oo garoommada casriga ay yihiin ay soo badanayaanin. Waxaan leenahay waa farxad weyn.
Sportisku amase meelaha goobaha madadaaladu dantu waxay ugu jirtaa ummadoo dhan, dan baa ugu jirta dhallinyarada iyo dadka cuslaaday kulliba. Dhallinyarada dan baa ugu jirta intay ku mashquuli lahayeen waxyaalo kaloo aan munaasib ahayn, inay ku mashquulaan haddii la sportiska, nafta lafteeda jimicsi baa ugu jira. Dadka waaweyn, dadka cuslaadana hadda dawada ugu jirta iyada sidoo kale. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ganacsatada furtay garoonkan loona bixiyey garoonka sportiska degmada Qardho ee Sayidka loo bixiyey.
Ilaah baa mahad iskale. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, waa loo baahan yahay. Almu'minu qawiyun khayr waxabu ila Allahi min almu'min adaciif. Qofka muslimkaahi inuu quwadaysan yahay diiniyan iyo maadiyan iyo jismiyan, caafimaad qabo, dadka ka qurux badan yahay, jirkiisuna qurux badan yahay oo wanaagsan tahay, physical appearancegiisuna inuu qurux badan yahay, wax aad u wanaagsan weeye. In qofku jirkiisa ka shaqeeyo, xirfadda manooniga ahi lagu ciyaarayo waxay ka mid tahay bilicda dalka bay ka qayb qaadataa.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii soo buuxdhaafshay garoonka ayaa aada u soo dhaweeyey garoonkan laga furay magaalada Qardho, waxayna maamulka iyo milkiilaha garoonkan uga mahadcelin hantida faraha badan ee la geliyey garoonkan cusub oo qayb weyn ka qaadanaya isdhexgalka iyo horumarka dhalinyarada iyo guud ahaan magaalada Qardho. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Habeenkii shanaad ayaa barnaamijka Kadiska Ramadaanka ee qabato SBC waxa uu u socdaa si habsami leh, islamarkaasina si wanaagsan ayay xaafadaha ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi Kadiska Ramadaanka iyo guddigaba ay u wadaan si wanaagsan. Waryaheena Xabse Cabdirashiid ayaa warkaasi magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey.
Weli waxaa si habsami ah u socda barnaamijka kadiska SBC oo habeen walba ay qabato warbaahinta SBC inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa ku tartama 24 xaafadood oo ka kala tirsan degmooyinka iyo gobolada Puntland. Xalayna waxaa tartamay afar ka mida 24-ka xaafadood ee barnaamijkan isku arkaya. Barnaamijkan waxaa maalgelisa shirkadda isgaarsiinta Golis iyo bangiga Salaama. Xalayna waxaa tartamay qaybtii hore Shimbiraale, Qardho iyo Niyu Dhahar. Markii uu soo idlaaday qaybtii hore tartanka, waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood Shimbiraale Qardho iyo Dhahar, New Dhahar. Haddaan ku hormar Shimbiraale, lixdeeda su-aal waxay ka jawaabtay saddex su-aal oo min laba dhibcood ku heshay oo lix dhibcood bay caawa haystaa, halka New Dhahar lixdeeda su-aal ay ka jawaabtay afar su-aalood oo min laba dhibcood ay ku heleen siddeed dhibcood iyo halka faa'iidaysiga sagaal dhibcood. Caawa halka ay guusha ku raacay New Dhahar. Waxaa xusid mudan 24-ka xaafadood marka hore wareegan hore inuu yahay dhibco badsi. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas kadib waxaa la guda galay qaybtii labaad ee barnaamijka oo ay ku tartamayeen xaafadaha Xorgabla, Qarri iyo Hanti Wadaag Garowe. Markii ay soo dhammaatay waxaa mar kale natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Garowe waxay ka tirsan yihiin labadan group B. Haddaan ku hormarno Hanti Wadaag Garowe, lixdeeda su-aal xaqa walaad waxay ka jawaabtay saddex su-aal oo min laba dhibcood ay ku heshay iyo hal dhibco ka faa'iidaysa, toddoba dhibcood, halka Xorgoble degmada Qardho lixdeeda su-aal, degmada Xorgoble degmada Qardho shan su-aal ay ka jawaabtay min laba dhibcood iyo halka faa'iidaysi, maya, afar su-aal bay ka jawaabtay min laba dhibcood, sideed dhibcood ah iyo laba ka faa'iidaysi. Waa afar su-aal oo min laba dhibcood ah iyo laba ka faa'iidaysi, 10 dhibcood. Caawa halkaa waxay guush ku raacday Xorgoble degmada Qardho. Wabillahi tawfiiq.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina waxay u qaybisay dadka danyartaa ee ku dhaqan deegaano hoostaga gobolka Mudug, sida warkan magaalada Buurtile inooga soo diray waryaheena Mawlid Kooshin.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa maalintii labaad ka qaybinaysa deeq raashin ah oo gaaraya 280 qoys deegaanada Bacaadweyn, Beer Dhagaxtuur, Jeedalow, Galxamur iyo Margaaga. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Takaaful Foundation oo deeqdan loo soo wakiishay.
Waxaan joognaa magaalada Bacadweyn oo ka mida gobolka Mudug. Waxaanu soo gaarsiinay deeq raashin ah oo loogu talagalay inay ku afuraan dadka sooman. Deeqdaas waxaa soo bixiyey hay-adda Camuud Foundation, waxaana wakiil oga ahaa fulitaanka deeqdan ururka Takaaful Foundation ee xafiiskiisa Buurtinle, annagoo wakiil oga ah. Deeqdaasna waxay ka kooban tahay 100 qoys oo Bacadweyn iyo Margaaga, Jeedalow, saddexdaa deegaan bay deeqdan iska leh. Dadkiina way joogaan. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno, iyaguna waxay odhan doonaan kelmadahooda. Takaaful ahaan annagu waa soo gaarsiinay.
Raxiim, waxaan joognaa gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Bacaadweyn. Waxaan soo gaarsiinay 100 qoys oo ah raashinka afurinta, annagoo wakiil uga ah hay'adda Camuud Foundation oo fulinayna xafiiska Takaaful Foundation degmada Burtinle. Waxaan soo gaarsiinay afur. Raashinka dadkaas aan soo gaarsiinay waa dad afura, waa dad tabaalaysan, waa dadka ay xaaluhu dhaafeen. Hadda maanta abaari ma jiro, roob baa da'ay.
Iyo maamulka Camuud Foundation oo ugu horreeya Imaam Shakiib, deeqda tan oo maanta aanu Bacaadweyn soo gaarsiinay oo ka kooban 100 qoys, waxa weeye Ilaahay baan uga mahad celinaynaa annagoo ah xafiiska degmada Buurtinle ee Takaaful Foundation. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Sheekh Imaam Shakiib iyo intii la halmaasho oo hawshaan ka soo shaqaysay.
Dhanka kale, Marwe Sahro oo ah guddoomiyaha ururka haweenka deegaanka Bacaadweyn ayaa iyaduna dhankeeda ka mahad celisay deeqdan la soo gaarsiiyey, waxayna u duceysay cid walba oo ka qayb qaadatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaana soo gaaray oo aan ku qaybinaynaa raashin ka yimid Camuud Foundation oo ay fududaynayso Takaaful Foundation. Waxa weeye waa afurkii loogu talagalay dadka u baahan oo masaakiinta ah. Anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Bacaadweyn, ahna guddoomiyaha ururka hooyooyinka beesha Bacaadweyn, waxa weeye waxaan rabnaa in aan u mahad celinno. Horta Ilaahay baa mahad iska leh oo mahadi u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaynaa mahadda labaad mudan Sheikh Shakiib Abqari. Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, isaga iyo intii maxaan ku yidhaha la shaqaynaysayba waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad fara badan intii soo sadaqaysatay raashinkan oo dadkan masaakiinta maanta afurisay. Ilaahay meeshay ka keeneen wax ka fiican ha ugu bedelo, aakhirana jannadii ha geeyo.
Sidoo kale dadka deegaanka oo deeqdan ka faa'iidaystay ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdan, ciddii soo dhiibtayna u duceeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle oo intiinaas ka keentay xafladda tan iyo raashinkaa la bixinahayo. Hay-adda keentay magaceeda waxaa la yidhaahdaa Camuud. Waa ku mahadsan tahay, waana loo baahnaa.
Hay'adda Camuud baa noo keentay, waana na soo gaadhay annagoo 100 qoys ah oo degaamada Majalalow iyo Margaaga iyo Bacaadweyn. Marka waxa weeye waxaan u baahnayn bay ahayd, aad iyo aad baan ugu baahnayn, been lama sheege. Inta hadda hortaalla gurigaygii ma ool oo wallaahi aysan ool. Marka wixii la siiyey, wixii noo soo dhiibay iyo kuwa noo adeegaba, Ilaahay baan mahadii baan ugu celinaya.
Ma aha markii ugu horeysay hay'adda Camuud Foundation deeq raashin ay ka qaybiso deegaano hoos yimaado Mudug iyo Nugaal. Waxay horey deeq uga soo qaybisay gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado. Haatana waa deeqdii labaad ee ka qaybinaysa gobolka Mudug. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Garoonka kubadda cagta ee Boobe ee Qardho ayaa laga furay wareeg ciyaareed ay ka qayb geli doonaan naadiyada ka dhisan magaalada Qardho. Sida warkan mar kale inoogu soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Wareegan loo furay naadiyada heerka labaad ee ka dhisan magaalada Qardho hirgelintiisa ay iska kaashadeen wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, hay-adda Mercy Corps, xiriirka kubadda cagta Puntland iyo maamulka degmada Qardho ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 8 naadi oo kala matala xaafadaha iyo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ku yaala magaalada Qardho. 8dan naadi ee ka qaybgalaya wareegga ayaa waxaa dhammaantood iyo weliba guddiyada iyo garsoorayaasha ka qayb qaadanaya wareegga la guddoonsay agabkii sportis ay uga qayb qaadan lahaayeen wareegani, kaasoo ay bixisay hay-adda Mercy Corps. Munaasabadda agabkan looga guddoomaya hay-adda Mercy Corps ayaa waxaa hadallo dardaaran iyo mahadcelin ka jeediyey Deeqo oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda iyo Astur Jawaase oo ka mid ah mulkiilayaasha naadiyada ka qayb qaadanaya wareegga.
Waxaan rajeynaynaa inay noqoto guul, inay noqoto wadajir, inay noqoto dhiirigelin degmada Qardho. Maaragta ciyaarta insha Allah waa beri galabta furmi doonta, waana soo dhaweyn doonaa insha Allah inaad tihiin wataan hoygii ciyaaraha gobolada Puntland insha Allah, waana ahaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan hadal badan ma harin. Waxaan insha Allah rajeynayaa inaan dirtaan Qalabkii ugu wareejisay Mercy Corps ay ugu talagashay inay ku furaan ciyaaraha gobolada degmooyinka Qardho iyo galabta ay ciyaari lahaayeen. Waxaana ku wareejinayaa si maaragtay muslimnimo ugu wareejinayaa guddoomiyaha degmada Cabdi Siciid si ugu wareejiyo guddoomiyaha isboortiga gobolka Qardho.
Aad baan idinku mahad celinaynaa qalabkan iyo macnaha iyo maantay agabkaana noo keenteen. Aad baan ugu faraxsannahay anoo ka turjumaya degmada, ahna xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan, ahna naadi ka mida naadayaasha maanta la dhiirigelinayo guddoomiyihiisa. Idinkana aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idinkala wareegi doonaa insha Allah.
31-ka bisha shanaad galabnimo Arbaca ayaa waxaa wareegga si rasmi ah garoonka Boobe Stadium uga furay duqa degmada Qardho Cabdi Sid Cismaan. Munaasabadda furitaanka wareegan ayaa waxaa hadallo ka kooban ka jeediyey mas-uul ka socda hay-adda Mercy Corps, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada laga leeyahay wareegani.
Waxaan ku hadlayaa magaca hay-adda Mercy Corps. Barnaamijkani aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno. Barnaamijkani waxaa hogaaminaysa si wadajir ah dowladda hoose ee Qardho oo uu hogaaminayo guddoomiyaheena Siciid iyo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa inuu dhaliyo oo abuuro isdhexgal bulsho, inuu keeno saaxiibtinimo, inuu keeno midnimo iyo ifafaalo, macnaha mustaqbal wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan noogu soo dhammaado oo guul leh, iyadoo aanan wax buuqa uusan ka dhalan. Dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Duqa degmada Qardho Cabdi Sid Cismaan, gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar Xeer Yuusuf iyo qaar ka mid ah martisharaftii kale ee ku sugnayd munaasabadda furitaanka wareegani ayaa iyana tilmaamay in wareegani kuwo kaloo ka dambeyn doona ay rajaynayaan inay soo celiyaan heerkii isboortis ee lagu yaqaanay degmada Qardho.
Galabta halka waxaa ka bilaamaya cayaartii sereebka ama Serie B-da kubadda cagta ee magaalada Qardho oo ka soo qayb galaya gobolka Karkaar oo dhan. Runtii jawi fiican bay ku bilaamaysaa. Waxaan leenahay dhalinyarada waxay waxtar weyn bay u tahay. Waxaa la sideed kooxood baa is arkaya, final baa la kala qaadayaa. Waxa weeye dhalinyaradu intay meel kale ku mashquuli lahayd inay banooniga ku mashquulaan waa wax loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qoladii ku guulaystana inay koobkeeda qaadan doonto iyo abaalmarin intaba. Intii ka soo shaqeyso hay-adda Mercy Corps ugu horeysana iyo xiriirka kubadda cagta Puntland, dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay horey u soo socdaan isboortiga magaalada Qardho ay guulo fiican ka gaaraan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan halka galabta ka daahfurno kubadda cagta ee gobolka Karkaar wareegeedii Serie B-da ahaa ee ugu horreeyay inaan galabta halkan ka daahfurno baa waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u direynaa qolyaha nagala shaqeeyo hay-adda ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaah baa mahad iskale, idinkuna waa mahadsantihiin 100%. Waxaan kaloo mahad gaar u celinaynaa duqa degmada isaguna nagala soo shaqeeyey arrimaha sboortiska.
Xogeyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Macalin Julay ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey sida uu wareegani u socon doono, isagoona dhalinta ku booriyey inay muujiyaan tanaasul iyo anshax, soona bandhigaan kubad ku dhisan xirfad iyo han ciyaaryahan.
Maanta taariikhdu ku beegan tahay 31, waxaan magaalada Qardho ka fulan tartanka kooxaha heerka labaad ee magaalada Qardho, kooxahaas oo ah 8 kooxood oo aan ugu talagalnay in ay ka qayb galaan tartankani. Sababaha aan u aas-aasnay ama aan u abaabulnay waxay tahay in ay xilliga firaaqada ah oo ay tartanka oo iskuullada ay xiran yihiin in ay ka faa'iidaystaan. Ujeeddada ugu weyn waa isdhexgal, isbarasho iyo dhalinyaro. Dabcan tartankani wuxuu soconayaa waa knock out insha Allah. Wuxuu kaloo ka socdaa magaalooyinka, waxaan ka qaban doonaa Carmo, Buraan iyo Rako. Inta waxaan ka qaban doonaa sidoo kale tartamo noocan oo kale ah oo dhalinyarada xilliyada iskuullada ay xiran yihiin ay kaga faa'iidaysan doonaan.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, warka telefishinka SBC oo idinkaga imanayay magaalada Nairobi oo idinla socodsiinayay anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaara waa naga intaa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.